Bismillaahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha aqalka sare labaad, golaha wasiirada oo halkan nagala, odayaasha ciidamada qalabka sida, taliye Bashiir, saraakiisha sarsare, saraakiilada, dadweyne, gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, gudoomiyayaasha hooyooyinka, gabdhaha Soomaaliyeed, dhalinyarada, dowladda wadaniyiinta ah, kooxda fanka Heegan, bandeyda, marti sharafka kale oo safiirada iyo saraakiisha nagala soo qayb galay, waxaan ku salaamay calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan rabaa in idinkaga mahad celiyo iyada oo kuleel badan jiro, saacado badan aad joogtaan, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya.
Allah mahadsaneh oo suurtageliyey degan sanadguuradii 75aad ee ka soo aasaaskii ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo
Guud ahaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, wadooyinka iyo qoysaskooda meel kasta oo Soomaaliya. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed waa hooyadii ciidamada qalabka sida, waa aasihii xoogga ciidamada iyo ciidamada sirdoonka. Booliiska waxay soo mareen marxalad iyo duruufo aad iyo aad u adag, weliba ay tahay 30kii sano ugu dambeysay. 30kii hore waxay ahayd dhismo oo aan gaarnay ciidamadeena ay la tartamaan ama ay ka horeeyaan Afrikaanka ah iyo guud ahaan adduunka. Laakiin burburkii markii meesha ay ka baxday 90, ciidamada waxay ka mid noqdeen hay'adihii dawliga ahaa oo burburay, hay'adihii dawliga ahaa oo burburay ka mid noqdeen. Dad badan sidii Soomaalida guud ahaan ay u qaxeen, ee waxay ugu qaxeen qaxooti, qaar waxay ugu qaxeen qurbo, qaar waxay dib ugu noqdeen tuulooyinkoodii iyo magaalooyinkay ka yimaadeen, qaarna waxay ka qayb galeen dagaalkii sokeeye. Laakiin waxaa xusid mudan inaan sheegno ciidamada booliiska intoo dabar adeegeen inay ku soo noqdaan, dib ugu soo noqdaan ciidamadoodii, dib ugu soo noqdaan. Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego, inta badan waxaan sheegnaa xun, inta badan waxaan sheegnaa dagaal waxaan ficnayn, laakiin waa inaan bilaawno inaan sheegno waxa wanaagsan oo ciidankeena booliiska ay qabteen, inaan sheegno oo aan ku faanno, inaan ku faanno ciidanka booliiska leeyihiin halyeeyo, halyeeyo Soomaaliyeed, halyeeyo ilaaliyey, halyeeyo ilaaliyey hanti Soomaaliyeed. Halyeeyadaas waa idinka, waa idinka oo u dhabar adeegay duruufihii adkaa ee dalku soo maray, oo diiday inaad ka qayb gashaan dagaaladii sokeeye, oo aad badbaadiseen qarnimada Soomaaliyeed.
Oo naga tirsan oo badbaadiyey qarnimada Soomaaliyeed iyo hantida Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah Jenaraal Jaamac Cilmi Maxamed oo halkaas fadhiya oo badbaadiyey keydkii ciidanka booliiska Soomaaliyeed laga soo bilaabo markii ugu horreysa oo la asaasay. Oo hal aysan ka lumin sidii booliiska oo oonyadii ciidanka qalabka sida loo aasaasay. Wuxuu naga mudan yahay salaam, wuxuu naga mudan yahay xushmo, wuxuu naga mudan yahay wax walba oo dalkan uu leeyahay. Maxaa yeelay waa rikood keliya hadda hay marka loo fiiriyo ciidanka qalabka sida. Lama sheega magaciisa, waa inaan sheegno Jenaraal Jaamac inuu badbaadiyey qof walba oo soo maray ciidanka booliiska taariikhdiisa iyo wax walba la hayo. Waxaa jira Jenaraal Abshir Xaashi Dakhare oo isagana ku jiraan wadaniyada lahayd taariikhdii Soomaali. Waxaa badbaadiyey Abshir oo ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waa halyeey Soomaaliyeed. Taariikhdii Soomaaliyeed waa badbaaday. Waxaa badbaadiyey nin idinkani ka tirsan yaa badbaadiyey. Abshir, waa ku mahadsan tahay taliye Jenaraal, waa ku mahadsan tahay. Jenaraal Maxamed, Jenaraal Cabdi Maxamed oo Gaashaanle Cabdi Maxamed Samatar. Haddaan jenaraal eray waa soo socotaa insha Allah, waana naga mudan tahay jenaraal iyo wax ka sarreeya waa naga mudan tahay. Jenaraal Cabdi, Korneel Cabdi labana waa leedahay. Waa korneelku waa sarkaalkii badbaadiyey keydkii wasaaradda arrimaha dibadda ee sirta ahaa, waana ciidanka idinka idinka tirsan. Waxaa intaas dheer, dadkaasi waa astaan qaran weeye loo baahan yahay cid walba oo Soomaaliyeed inay sheegto, buunbuuniso wanaagooda iyo waxay qabteen. Maxaa yeelay dad badan oo iyagoo kale ah waa ku tacadiyeena, laga yaabaa ma aysan xafidin wixii loo dhiibay, laakiin iyagu waa xafideen, waxayna noqotay taariikh ummadda Soomaaliyeed u horta, dowladda Soomaaliyeed u horta. Intaas waa heliya oo loo baahan yahay inaan xusuusanno oo xusid mudan dadka difaacay oo u dhintay nima Soomaaliyeed oo idinku koowaad ka tihiin, qaar badanna ay u dhaawacmeen. Waa mudan in la xasuusto magacyadoodana aan sheegno, meel kastana aan ku qorno magacyadooda. Haddayna sheegin halyayadeenna, dadkeena wanaagsan haddayna sheegin, waxaan idiin sheegayaa oo ahaanaynin taariikh. Waxaan ka sheekeynaa oo ka hadalnaa qof dhib sameeyey. Waa inaan bilaawno inaan sheegno oo ku tartanno dadka wanaagga ka shaqeeyey oo kow ay ka yihiin dadka badbaadiyey qaranimada Soomaaliyeed, saddexdaasna kuwii u dhintay. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa, waxaan arkayaa dadkii inay qoraxdu adkaysan waayeen, maxaa yeelay ilaa saakiyeen oo quraacan. Waxaan halkaan rabaa inaan ka caddeeyo siyaasadda dowladda ee ka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ama inaan xoojinno oo aan dhisno ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa kow ka ah oo aan doonaynaa ciidanka Soomaaliyeed inay noqdaan ama ciidanka booliiska ciidan ku dhisan cadaalad dhexdiisa, ciidan aanan asxaan u samaynayn qof gaar ah, qof gaara soo Soo dhaweynayo qofkaas waxtarkiisa, soomaalinimadiisa, wadaniyadiisa, kartidiisa iyo aqoontiisa oo aan doonayno inaan tababaro badan furno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan doonaynaa inaan ciidanka booliiska qarabayno oo aan u dhammaystirno agabka iyo waxaana waxay u baahan yihiin, sidaa maanta ku aragteen bandhigii halkan ay boolisku soo dhigeen. Intaasna waa tusaale kooban weyn. Waxaa intaas dheer inaan xaqiijino xuquuqdooda, inaan xaqiijino oo ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida aan xuquuqdooda aan xaqiijino oo aan u dhammaystirno, hadday iyo hadday tahay daryeel kale, insha Allah haddii la yidhaahdo. Kii naga geeriyooda, kii naga baxa, carruurtiisa annagaa ka mas'uula, sida carruurteena halkan joogtoo kale oo maanta loo sameynayo wacdaraha iyo mahrajaanka loo sameynayo. Waxaan halkaas idinkugu darayaa Jenaraal Bashiir iyo Jenaraal Bashiir Doobe, iyagu laftigooda carruurtaasi ahaan halkaasay ka yimaadeen. Marka kii naga baxa carruurtiisa annagaa ka mas'uula, annagaa korinayna, waxbarashadooda iyo noloshooda annagaa siinayna. Haddii ay noo koraanna waxaan siinaynaa muhiimadda ugu sarraysa hadday noqoto shaqooyinka dowladda, maxaa yeelay waddaniyiin halgamayaal yaa dhalay. Waxaa intaas dheer inaan ciidanka mooralkiisa kor u qaadno, inaan ciidanka mooralkiisa dhisno oo qof walba oo ciidana uusan cadowga ka baqin, maxaa yeelay xaqudir ayaa tihiin. Waxaad u dhimanaysaan dalkiinna, waxaad u dhimanaysaan dadkiinna, waxaad u dhimanaysaan diintiinna iyo mustaqbalka carruurtiina u dhimanaysaan. Marka qof kasta oo muwaadin ah inuusan ka baqin geerida waxaa nooga daran gulnimada nooga daran. Waxaa intaas dheer, waxaa loo baahan yahay ciidanka qalabkiisa guud ahaan, gaar ahaan booliiska, inay kasbadaan Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed haddaynan haysan oo taageeradooda kalsoonidooda aynan haysan, xooggiina wuxuu noqonayaa khasaaru noqonayaa, maxaa yeelay annagu ma haysano 100, waxaan haysanaan awoodno waa idinka. Haddii shacabka Soomaaliyeed aynan haysan